Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Duleedka deegaanka Gorayo Cawl ayaa waxaa lagu halkaasi ku soo dhoweeyey guud ahaanba bahda caafimaadka gobolka, ka degmada iyo maamulka gobolka Awdal. Safarka wasiirka ayaa waxa uu daaranaa ka jawaabidda baahiyaha caafimaad ee ka jira cusbitalka magaalada Boorame iyo guud ahaan keenidda daawooyin iyo agab loogu talagalay la dagaalanka xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isagu ka warbixinaya safarkiisan iyo deeqdani uu soo gaarsiiyey cusbitalka magaalada Boorama oo uu qayb ka yahay baabuur ambalaas oo gaadiid ah na waxa uu tilmaamay.
Maanta halkan waxaan u socday inaan wareejiyo agab aan isleenahay baahi badan baa loo qabay. Kow, waxaa ugu horreeya qofka xanuunka marka looga shakiyo wuxuu u baahan yahay in la baadho. Waxaa sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baaritaanka lagu sameynayey. Waa qodobka labaad, qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cusbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeyaad ogtihiin uu u baahdaaba oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood oo markay ay dhammaadaanba lasoo buuxin doono. Waxa kale oo aan sidnaa, haddii xaaladda qofku ay dhaafto inuu haantaa ay wax ku qabato, ka caawiso neefsiga, waxaan sidnaa saddex ventilator oo midkood aad u weyn yahay oo halkan dambe yaallo, oo iyaga laftoodu dee heerka u dambeeya qof markuu u baahdo in laga caawiyo neefsiga. Waxaa kaloo sidnaa oo nagu tala galnay 2000 oo xabo oo ah, muxuu ahaa, baaritaankii degdegii ee xanuunka oo la dhaha rapid test, oo lagu talagalay in si dhaqsaa loogu ogaan karo xanuunka muddo kooban. Waxaanu aaminsannahay in uu qayb ka noqon doono cilmi baadhista qaran ee la wado. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan ku wareejiyo oo aan sidaa ama aan wadnaa waa hal ambulance oo halkan iga dambeeya. Ambulanska dowladdaa soo iibisay. Malihin xanuunku u dhammaaday, ma aaminsanin, xanuunku wuu fidayaa, wuu socdaa, laakiin de waxaan idhi bal dhaqaale hala furfuro oo brotokoolka iyo nidaamka caafimaadkana hala raaco. Taana waxaan leenahay wal hala is ilaaliyo, xanuunku wuu jiraa, wuu fidayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ka soo qayb gashay.
Aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland iyo waxqabadka wanaagsan ee waddo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka madaalaha, wasiirkeenna hambalyaan leenahay, waanu hambalyaynaynaa.
Xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ee maanta dadaalkaa ku keentay qalabkii aan u baahnayn ee xanuunka COVID-19 aynu uga baahnayn, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaannu shacabkeennagoo maalan waxaan leenahay 100% waan idin soo dhoweynaynaa, qalabkaa waan soo dhoweynaynaa, waa qalabkii loo baahnaa, waxaananu ballan qaadanaa in aanu ilaashanno.
Waxaan leeyahay dadku ha is aamino, ha isku kalsoonaado, ha lays cafiyo. Kolkaasaa sidaa cudurka Ilaahay yuu inooga siimanaa, sidaa ha la yeelo.
Hadda waxaan ku jirraa phase-kii labaad. Phase-kii dhallinyarada hadda imika wuu ka soo baxay. Dhallinyaradii guryihii bay hadda u gudbiyeen, dadkii waaweynaabay u gudbiyeen. Waad ogtihiin maalmihii u dambaysan dad badanoo waaweyn baa dhimanayay. Dadkaasina waa dhallinyartii aanan dee afkaysi ku wada jirtay. Nin walba aabbiyo hooyadii buu geeyey. Dhallinyartii waxaanu sheegayaa, haddaad idinku isilaali, naftaada inaad ilaalisaa laga rabaa. Aabbaha iyo cid kaleba ha yiri, aabbaha iyo hooyadaa ilaali. Haddaad intaa yeesho, shaygan way naga dhammaaneen. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay inaga dhimo, Ilaahayna ina garansiiyo waxa maantaan haysanna cid haysataa ma jirto.
Waxaanaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, haddii aan maanta marxaladda soo gaadhnay, inuu Ilaahay inteedii badnayna dhaafiyo, inta dambena aanu doonayno inaanu taxadir samayno.
Dhakhtarka regional hospitalka ah iyo goobtaa loo asteeyey ayaa loo qorsheeyey. Wasiirka oo maanta u sarreeya wasaaraddii waxaan ka ballan qaadaynaa sida uu u soo asteeyey inaan annaguna u fulinno si loo gaadhsiiyo afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay.
Fariimihii halkii bay taagan yihiin. Waa inaynu gacmihii maydhannaa, waa inaynu kala fogaannaa intii aynu kari karayno, waa in maqaacyaha hoosta layskaga gelin. Walaalayaal, fariintii gaadhsiiya dadkii.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.